يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahee qaaliga ee ku xiran channelka Afnan Ebson, meel kastoo aad joogta waa idin salaamaya. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ii taageertaan, subscribe-ta ii siisaan, like-ta ii siisaan, message-yada quruxda badan ay igu soo qortaan. Ilaahayda sharfo. Man lam yashkuri naas lam yashkurillaah. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad u qurux badan, qiso gabar 7 maalmood gudahood Ilaahay noloshii ugu bedelay iyo wax yar ay samaysay oo camal khayri ah oo annagoo dhan naga qarsoon. Qof kasta hadduu samayn lahaa, wallaahi intii inka badan maahane waxna ay noloshiina ayna ka dhimaynin. Qisada ay noo gudagalo. Gabadha waxay tiri: "Waxaan ahay anuu gabar hooye ah, awlaad haysata, alxamdulilah, zawjkeeda la nool." Waxay tiri: "Waan shaqeeyaa oo shaqo," waxay tiri, "waxaan shaqeeyaa mid weliba igu adag oo aan jeclayn. Shaqooyin kala badan waan raadiyey, laakiin maanan helin." Waxay tiri: "Shaqadaa aan shaqaynayo guriga waan ku dabaraa, aabbahay qayb baan ka siiyaa, biilkeena waan ka soo saaraa, alxamdulilah waa ku noolnahay," bay tiri. Hadday weydiisan zawjkaaga ayaa la nooshahay, maxaa u shaqaynaysaa? Walaa zawjkayga muddo dheer shaqaba muu helin. Alxamdulilah, awal waxba nagamuu qasrin jirin, maadaama oo aan wax kasta isku darsan jirnay. Xilliga anuu shaqada helo waa inaan reerkii aan dabaro, ay tiri. Kadib waxay tiraahdaa: "Shaqadaasayto in badan ayaa waxaan rajaynayay in aan ka tago ama meel ka fiican aado oo aan niyadeeda aan ku hayay," bay tiraaday, "booskan aad taaganay inaan ka bedelo, laakiin qadarta Ilaahay wax kuu qoray maahane wax kale ma qaadaysid. Alxamdulilah ayaan dhihi karaa," bay tiri. "Maalin maalmaha ka mida ayaan baxay," bay tiri, "anoo shaqadayda u socdo ayaan gabadh aan saaxiibanahay aan kulanay," bay tiri. "Gabadhaa muddo dheer maanu ishelin, warkeena wuu kala qarsoonaa, maadaama adduunyada axwaasheeda iska badan tahay, axwaashana kala qarisay," bay tiri. Gabadhii ayaa waxay tiri aada iskula istaagnay, waa iswaraysanay, asxaabtii oo dhan ayaa waxay tiri sheekadoodii isku dhiibnay. Gabar ka mida asxaabteenii ayaa waxay tiraahday sheekadeedii markii maraysay ayaan aad ugala soo dhex baxay. Gabadhii ayaa waxay tiri sheekadeedii dhuuxay oo waxay tiri maskaxdeedii oo dhan bay tiri wallahi ay bedelantay. Kadib waxay ii sheegtay gabadhaasi inay awlaad ay dhashay, ee reer ay leedahay, zawjkeedu sanad iyo bar uu xiran yahay, ay ku nooshahay gabadhaasi sadaqaadka meelaha jaariga ee dadka islaamka wax siiya, dadka muxsiniinta ah. Wallahi dadkii oo dhan ay ka dhex baxday oo gabar miskiin ah ay noqotay. Waxay tiri lambarkeeda ayaan kasoo qaatay. Gurigii markaan usoo socday jidka intii oo dhan waan soo fikrayay: maxaa samaysaa, maxaa u geysaa, maxaa uga farxisaa, sidee ula hadashaa? Maadaama waxay tiri dadkiiba ay xitaa iska qarinayso, maadaama gabar waxbaratay oo sharaf leh ahayd ee haddana sadaqaadka iyo meelaha muxsiniinta ay ku nooshahay dadka wejiyadoodii way tiri way iska qarisay. Kadib guriga markaa imaaday ayaan waxaan bilaabay, bay tiri, inaan waco. Waan la hadlay. Waxay tiri wallah markii kowsa telefoonka iga qabatay way igu naxday, telefoonkana iguma damin karto, asxaabna waa ahayn. Kadib waxaan ka codsaday gurigeeda ciwaankeeda inay siiso ama xaafadda ay degan tahay sida aan ugu tago. Waxay tirahda muddo dheer way iga warwareegaysay, wayna ii diidaneed, riisoonyo badan bay soo hordhigaysay, laakiin haddana waxaan ku ijbaariyey in i ciwaanka i siiso aanan soo booqanayo. Kadib waxay tiri maalin ayaan go'aansaday oo firaaqo aan lahaa, gurigeedii ayaan aaday. Waxay tiri sidaa markaan u galay, wallaahi ilmada ayaa waxay tiri ceshan waayey. Guriga waa guri faadiya, waa guri wada daloola, awlaadda silaca ka muuqata, diifta ka muuqata, cunto la'aanta, yacni waa qof miskiina ayay noqotay. Waxay tiraahday sidaa markii wejigay ii aragtay waxaan ka akhristay, bay tiri, alla maxaa ciwaankaaga u siisay in ii tiraahday ayaan ka akhristay, because way ka xumaatay. Aniguna waxay tiri ilmadii ayaan ceshan waayey. Waxaa gabar walaashayaa ahay, anigu waxba kuuma dhimayo in aa xaaladeenna aan wada qaybsanno. Ilaahay subxaana watacaala waatuu yidhaahday: "Watacaawna cala albiri wataqwa", yacni iscaawiya, iscaawintuna waa wax fiican. Anigu warkaama gudbinayo, wanaag ayaan kuugu imaaday, bal xaaladaada iga waran. Wallahi markii hore oo dhan way diiday, laakiin markii dambe ayay tir warkii oo dhan isiisay xaaladda ay ku jirto, sidii warkii aan kusoo ogaaday zawjkeeda inuu xiran yahay. Waxay tiraa halkee kasoo heshay telefoonkayga? Waxaa yar heblaayo. Waxay tiraa kulli way ogyihiin xaaladayda, qof isoo booqday ma jiro. Iyadoo waxay tiri aniga markay saa ii aragtay sidan ula hadlayo.
Wallah waxaa moodaa, bay tiri, ilmo yar oo oohinta ceceshanaya. Kadib waxay irahday, insha Allah maalin kale ayaan kusoo booqanayaa, booqashadeena intan kuma istaagaysa biidnillaah, Ilaah macaaga ha ahaado. Waan kasoo tegay, bay tiraahday, guriga ayaan soo wajahay. Waxay tiri, markaan guriga imaaday ayaan waxaan go'aansaday, bay tiri, maadaama gurigeedu eber uu ahaa, laba furaash, wax yaryariis ay yaalaan, ma garanay walaa si igu nooleed. Waxay tiri, armaajo guriga taalay oo qol isaga jirtay, bay tiri, oo laakiin cusbayd ayaan waxaan iraahday intaan zawjkii la hadlay, armaajadan kaali inaan qaadaa rabaa, meel heblaayo aan geeyo. Waxay tiri, zawjkaa inaad la tashitidna way fiican tahay oo alaabta guriga taala maadaama mas-uulka uu kaa yahay aadan iska qaadin. Okay ayuu yiraahday, xaggee u wataa? Arrintii ayaa u sharaxay. Wuxuu yiri, wax ka badan inaa heshid maahane, waxna kaama yaraanayaan. Laba nin ayaa kuu soo diraya. Gabadhii ayaa ciwaankeeda guriga wiilashii siiyey, waa la geeyey. Gabadhii wiilashii bisa ugu dul ooyday. Waxay tiri, intaasoo sano ayaan ku fikirayay, halkee ka helaysa armaajo awlaad dharka dhulka daadsan aa ugu gurtid? Wallaahi weligii isma dhehaynin bahasha sida u quruxda badan leh in ay soo galayso. Waxay tiri, may, walaalo ayaa nahay, intaa iyo in ka badan waa iga istaahishaa. Waxay tiri, mushaharkayga waxaa ka dhinnaa ilaa 3 ilaa 4 maalmood oo sugayay, yacni bishii ay ka dhineed oo mushahar qaadashadii aan u diyaarsanaa. Kadib waxay tiri, mushaharka markuu iisoo dhacay ayaa balaano dejiyey. Waxaa dhahda, aabba maka goysaa? Aabbahayna wuxuu ballan igula qaaday, aabba maalintaa u baahan tahay oo adiga, wuxuu yidhaahdaa, ayna kaa soo go'i karaynin mushaharkaaga, aaba please ha isiinin. Haddana anigoo wacad Ilaahay aan kula galay waalidka in beri loo sameeyo oo xooggaaga ah wax ka dhadhansiisid, may ayaan iraahday. Gurigan waxaan rabay inaan waxyaabo ugu qabto ama aan wax ka bedelo. Waxaana kuwaas daruuri ma ahne, ayagaan dib u dhigayaa. Mushaharkii ay kala qaybiyey, mushaharkii aniga aan guriga ku isticmaali lahaa iyo kii aaba markaan ka saaray, kii kale ayaan qaaday. Gabadhii ayaan waxaan ugu iibiyey, bay tiri, alxamdulilah, alaab, maacuun, cunto ay cunto, jikadii wax ay ku camirato, dhala yariis ah ama screen oo TV awlaadu ay daawato. Waxay tiri, gabadhii oo hin ayaa waxay tiri afka qabsatay. Kadib waxay tiri, markii aad gabadhii u oyday ayaa waxaa may, intaa iyo in ka badan waa iga istaahishaa, waxba ha oynin, ilmadu iyo kaasoo daadanin, waanu isku leenahay inaan intaa iscaawino. Wallaahi waxay tiri, ducadii ii ducaysay waxaaba moodayaa, bay tiraahda, in uu maasha Allah aniga xitaa wadnihiisa ay kala jeexjeexmayo. Kadib waxay tirahda, maasha Allah, maxaa dhacay, bay tiraahday. Farajkii ugu weynaa guriga markaa imaaday ayuu dhacay oo muxuu yahay? Waxay tiri, sidaadiyaan usoo galay, zawjkaygu intaasoo sano, bay tiri, aan wallahi shaqo helin ayaa wuxuu yiri, bishaara hiblaayo, maanta waxaan kaaga farxinayaa in, buu yiraahda, la ii aqbalay sharkadii intaasoo sano aan ka daba wareegayay oo telefoonada markuu waco xataa ayna ka qaban jirin. Waxay tiri, maqbuul, accept ayaaba lasoo siiyey. Aad ayuu u farxay, wuu shaqo galay, shaqo cajiib oo waxay tiri aaban laga sheekeyn karin oo qof kasta uu ku riyoonayay ayuu helay. Waxay tiri, haddana intaa bishaaradan ku istaagtay waa may. Waxaa dhacday, bay tiri, meel yar oon custom u ahaa oo alaabta aan ka iibsanayay ayaa waxay tiri waxay lahaayeen in alaabta soo bandhigayaan. Waxayba isoo siiyeen, bay tiri, armaajadii ama aan qaaday, bay tiri, aan gabadha u geeyey. Wallaahi mid ka qurux badan oo sidii u egtahay aad yaabaysid ayaa waxay tiri guri laygu keenay. Waxay tiri, anigii waan ooyey, Ilaahay ayaa humad celiyey, wax aan dhaho ma garanayo, bay tiri. Bishaarada intaa ma ku istaagaysaa? May, bay tiri. Wallaahi maalintaa waxay tiri xooggaa wax kala baxdid ama sadaqa yar liwajhillaah oo qof bini aadan oo weliba muslina ah ka farxisid oo xaalad kurbo ku taagan. Waxay tiri, inta la isoo wacaa asbuuca gudihiisa ayaa waxay tiri la idilacsiiyey. Waxaaba laiga dhigay, bay tiraahday, managerka qaybtaas anigu joogo, bay tiri, baa maamul u ahay. Shaqadii way ka yar tahay, salarygiina wuu ka badan yahay. Waxay tiri, nimcadaas aniga, waxay tirahday, wallaahi muddo dheer aan ku taamayey waxaybay igu soo gashay, bay tiri, 7 maalmood gudahood. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tirahday, asbuuca anoo ku jiro ayaa haddana waxaan iska maqlay, bay tiri, dikrigan cajiibka ah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waan aqriyay, bay tiri, waliba si yaroo fudud oo weliba waxay tiraahday aan waxna ula jeedin. Mase waxay tiri, moobeelkayga ayaan waxaan ku arkay oo bangigayga igu xiriirsan in waxay tirahday lacag oo naga xirneed oo mashruuc ahaa oy ku jirto. Waxay tiri, waan ka quustay, intaasoo sane ayaan sugayey, howlo badan ayaa u diyaariyey, laakiin waxay tiri waan soo qaban waayey. Waan fiiriyey, mase lacagtii dhammaystiran. Allaahuma laka alxamdu. Intee laga helayaa, bay tiraahday.
Waa markaad liwajhillaah qof bini aadana aa uga farxisid oo muslina oo baahan oo kurbo a ka qaadid. Ilaahayna wuu ballan qaaday, qof haddaa kurbo ka qaadid, tii aakhirana waa lagaga qaadayaa, adduunyadiina iyadoo mudaacaf ah ayaa lagu siinayaa. Mudaacafkiina way isoo gaartay. Gabadhii waxay tiri sidai iigu ducaysay iyo siday iigu faraxday, wallaahi qalbadda ayaa waxay tiri aniga xitaa i xanuuntay, oohinta kasoo daadatay, ma meel bii aaday. Markii waxay tiri ciwadkeedii waan helay. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajaynaya qisada inaad ka hesheen oo idinkuna sidaa ayse ka badan aad samaysaan, liwajhillaah ah wax yar ugala baxdid, Ilaahay connect aa la lahaatid. Khasnadaha Ilaahay way badan yihiin. Markaa wax yar dhinaciisa aa dhigatid oo adiga walaah niyad kaaga soo go'do, Ilaahay inuu markiiba kuugu bedelaya. Akoonada Ilaahay waxbaa la dhigtaa, dhibooska yuunu idinku yaraanin, buuxsada, bedelkeedana waa helaysaan biidnillaah. Intaa qisooyin kale ku kulmayna, waxaan idin leeyahay channelka xaqiisa ii siiya subscribe, like iyo share. Awalba waa siin jirteen, waa idinka mahad celinayaa, laakiin ku shuba haddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.